Barnaamij kale oo ka mid ah barnaamijyada gaarka ah ee aanu ku weynaynayno xuska 18-ka Mey, waxaannu si gaar ah ugu milicsan doonnaa bilowgii halgankii SNM, taageeradii bulshada iyo duqayntii magaalooyinka waaweyn.
Dhufaysyada cadowga iyo madheera raggii u dhacay, madheera raggii u dhacay, dharaar cad kuwii birjeex sidii dhibic ugu habsaday, dharaar cad kuwii birjeex sidii dhibic ugu habsaday.
Markii magaalada London lagaga dhawaaqay xarakadii dhaqdhaqaaqa SNM 6-dii bishii Abril 1981-kii, wuxuu ururku muddo kooban kadib aasaaskiisa u soo wareegay xuduudaha aynu la wadaagno Itoobiya oo laga sameeyey fadhiismo milatari. Waxaa degsimooyinkii ururka SNM deganaa gaadhay dhallinyaro tiro badan oo ka qayb qaatay halganka dibu xoraynta waddanka. Xoogagii SNM waxay bilaabeen dagaal dhuumaalaysi ah oo ah nooca goriilaynta ee ku dhufo oo ka dhaqaaq oo ay la galeen rajiimkii Siyaad Barre. Waxaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya awooddii ururka SNM, iyadoo taageero kooban ka heli jirtay dowladdii Itoobiya. Ururka SNM waxa uu dagaallo foolka fool ah la galay ciidankii ugu xoogga saanadda iyo tiknikadaba badnaa ee ka jiray mandaqadda Geeska Afrika, kana amar qaadan jiray Maxamed Siyaad Barre. Dagaalkii ka dhacay deegaanka Burcaduure 17-kii Oktoobar 1983-kii ayaa ahaa kii u horreeyey ee ay isku arkeen xoogagii SNM iyo ciidamadii Siyaad Barre. Waxa uu noqday dagaal mahadho reebay. Waxaa ururka SNM kaga shahiiday haleeyo door ah oo uu horkacayay hogaamiyihii cutubyadii ku sugnaa deegaanka Burcaduurey, Allaha u naxariistay Mujaahid Maxamed Xaashi Deeriye Lixle. Wixii intaa ka dambeeyey dagaalku waxa uu noqday mid joogto ah, waxaanay xogagii SNM dagaalla ku qaadeen goobo kala duwan oo ay isku haleeleen cadowgii. Waxaa ka mid ahaa dagaalkii buuraha, kii xeebaha iyo kuwo kale. Sannadkii 1988-kii dagaaladii ururka SNM waxay galeen weji ka duwan kii hore. Wuxuu heshiis dhex maray dowladihii Itoobiya iyo taliskii Siyaad Barre. Xudun xidhka heshiiskaasi ayaa ku qotomay in Itoobiya joojiso taageerada ay siin jirtay ururkii SNM iyo in labada dal ay kala joojiyaan dacaayadaha uu midba midka kale ka faafinayo. Waxaa kaloo ka mid ahaa qodobadii ka soo baxay heshiiskaas in ururka SNM uu masaafo dhan 10 kilomitir gudaha u galo xuduudda kana soo baxa dhanka Itoobiya. Waxay amuurtani walaac ku abuurtay mujaahidiintii SNM oo in badanoo ka mid ah ay u muuqatay inuu fashilmayo halgankii xoraynta waddanka. Waxaa kulamo joogto ah amuurtan ka wada yeeshay saraakiishii sarsare ee ururkii SNM, islamarkaana kaga arrinsaday sidii ay uga fal celin lahaayeen go'aamada ka dhanka ah halganka ee labada dowladood ay wada galeen. Haddaba isweydiintu waxa ay tahay, maxaa ururkii SNM u muuqday? Hab nooceeyah ayay u dejiyeen xeeladii ay ku xagaldaacinayeen heshiiskaas labada dowladood dhex maray? Ma jiray jid aan ahayn ismaqiiq oo u furnaa? Waxaa amuurahaasi sharxaya guddoomiyihii xilligaasi ee ururkii SNM, haatanna ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanuu yidhi:
Horta dagaalka weyn 1988-ka wuxuu ku dhashay ku yimid sheekadiisa waxaa arkaa meelo badan oo si khalada looga sheekeeyo oo faham khalada laga bixiyo. Horta dagaalku wuxuu ku yimid oo aan ku qaadnay 86-kii ayaa Siyaad Barre iyo Mangistu iyo ay ku heshiiyeen meesha la odhan jiray shirka IGAD la isugu tegay Jabuuti ay ku heshiiyeen oo la yidhi aan colaadda kala joogsano oo aan idaacadda kala joogsano oo aan dhibaatada kala joogsano. Heshiiskaasi ma hirgelin. Waanu arkayna khatartaa soo socoto. Annagu markaa dagaalkaygu wuxuu ahaa gorilo oo aad u fidsan oo ciidamadu gudaha galaan oo jiid dheer oo gudaha iyo xuduudda dusheedaba ku baahsan oo ha kala faana horeeyana qaarba meela ku jireene ama haba guurguureene. Wuxuu ahaa dagaal aad iyo aad u baahsan oo ilaa dibad ilaa gudaha si walba sida ugu baahsana mu ahayn ciidamo rasmi ah oo meel keliya fadhiya oo mar qura wada duulaya maahayn. Markii 88-kii ay Ethiopia ku ajburantay dagaalo iyada gudaheeda ka socday oo lagaga adkaaday, muxuu ahay, Eritrea lagaga adkaaday iyo dagaaladii waqooyi ka socday kale waqooyigooda ka socday lagaga adkaaday dowladdii Mengistu oo ay jabadii isaga ku fureen kuwa maanta dalkaas ay kaga adkaadeen, ayuu u baahday inuu ciidamadii kharo ku baagnaa aagga Soomaalida. Waayo ciidamada Ethiopia ama waxay ka dagaalamayeen Eritrea iyo waqooyiga ama galbeedkaasi ka dagaalamayeen, ama ciidamadooda intooda lixaadkooda wuxuu ku baagnaa jiidaha Soomaalidu degan tahay. Marka ciidamadii jiidaha Soomaalida deganaay buu u baahday inuu raro oo geeyo oo xagga Eritrea iyo dhinaca kale ee jabadu kala dagaalamayeen inuu geeyo ugu baahday. Dabeedna Siyaad Barre waktigaa 88-kii intuu ciidan u diray, intuu dad u diray, uu yidhi heshiiskii aan kala saxeexadno.
Heshiiskaan kala sanaan socodsiino fulin. Waana noo yeeray, waana noo sheegay. Markaan aragnay xaalku si loo socdo, anaa isugu yeedhay muxuu ahay wixii markaa Dirraba ku sugnaa. Markiiba horta maalinta igu darayd bay ahayd, dunida iyo dadka ayaa maqashiyey. Waxaan annaga halgankayaga uu soconaya haddii ay dowladihii iyagu ay heshiiyeen, heshiiskooda iyagu u yaallaa, balse inta ay taagan tahay dhibaatadii ummadda iyo dadka iyaga haysatay oo taanu ka halgamayna ka dagaalamayna taa ay tahay, si aanu dagaalkaa ku joojin karnaa ma jirto. Ka bixis maaha. Wuxuu nagu amray, nagana naguna amray inaanu ciidamadeedu la soo noqon siduu heshiisku ahaa oo 15 kilomitr dib u soo celino, waayo waxay ciidamadu qolaba 15 kilomitr ay gudahooda dib u qaadaan oo u celiyaan, oo xeryihii xuduudda ahaa iyo saldhigyada xuduudda ahaa ee labada ciidamada dowladdu soo fadhiyeen ee xeryihii miinu ku xaraysnaa ee balaa ku xaraysnaa adadkaa in dib loo ceshay noqoto. Marka annagu waxaa noo muuqatay faa'iido ah dhinaca faa'iidada isbaqiiq u ahay, waayo dariiq kaloo noo furan baan jirin oo nalama ogola inaan dagaalano. Dariiq qura noo furan markaa waxa weeye anigaa Magister u tegey, wafti intaa ka haystay, markii horena sii diyaariyey oo intaan horay usii diray dad badan idig ciidamadeeni u diyaariyay inay dagaal galaan. Khiyaamaanu runtii ku samaynay markaa Etoobiyanka iyo Siyaad Barraba oo aad noogu hirgashay ilaa xaddigmaa. Waxa in ciidamadeeda jiriqsanaa intaanu aagga bari iyo aagga galbeed ka kala dhigno, Maka iyo Madiina la odhan jiray, ciidanna aan isugu geynay meesha la yidhaahdo Kabaqori, ciidanna aan isugu geynay ay kasoo baxayeen meeshii la odhan jiray Eega. Laba barood baanaan kusoo ururino, 15 kilomitr dib usoo noqono. Dabeedna marka ciidamada Siyaad Barre noqdaan ee xeryihii miinu ku xidhaysanaayaan ay dhufaysadooda ay ka baxaan, kuwan Etoobiyankuna inaga guuraan ama ay soo noqdaan, meeshii oo cidlaan aan cidi inaga daadaynin aynu ku dhufanno oo gallo oo saasaa inoogu hawl yaray, si kalena yeelana garanayno. Ko Mangistaan u tegay anigu iyo wafti aan wataa, Mangistaanu toos u wada hadalnay. Waxaan ciidamadeydii sidaad ugu amartay waanu soo celinaynaa, laakiin waxaan doonayaa ciidan ilaa 1500 ilaa waxoogay aan geliyo gudaha si ay u ilaashaan dadkii reer miyigaha iyo tuulooyinka iyagoo dhagaxda. Waxaan doonayaa waxoogay shidaal ay siiso, waxoogay dhaqaala ay siiso, iyo waxaan ciidamada kusoo raraa intaa ay siiso. Aad iyo aad buu ii ixtiraami jiray, wuu iga yeelay intiiba, wuu iga yeelay. Waxaan u sheeg ciidankaaga Harar kuu jooga taliska, intiibuu u sheegay. Marka ciidankaygii markaanu soo celinay, waxay u qabeen inaan la cooperate garano. Waan tegey, dagaalkii baan saxeexay, waxaanu dhaqaaqa wakti baanu siinay, waxaanu baxa. Markay ciidamada Siyaad Barrena ka caana dhufisadooda ka baxaana ka tagaan, kuwa Itoobiyana ka soo noqdaan, weydaarta ciidamo taagna markaa gudihii gaar dariiq kale oo noo furaa baan jirin. Ko haddaba maxaa jiray? Waxaa isla markaa noo muuqanaysay khilaafka gudagalka laiskuma hayn, khilaafka gudagalka waanu u badnayn. Way jireen dad ay markaaba ugu muuqanaysa oo lahaa war isbaqiiqa noocaasi siduu u shaqayn karaa way adag tahay, waayo intee laag baynu wadi karnaa awooddeeni iyo waxaynu. Way jireen aaraa, way jirtay, laakiin mabda'iyan ciidamadu waxay ku buuxeen, kulligeena ku buuxeen, islaana garanay, islaana qaadanay inaanu gudagalkaa aanu samayna wuxuu mid general aan u badnayn buu ahaa. Waanu khiyaamanay, lacag baanu ka qaadnay, shidaal baanu ka qaadnay, waxaanu soo noqon mayno, dagaal keli mayno. Dabeedna dagaalkii baanu galnay. Dabeedna waxaa noo ballan ahaa oo aan ugu sheegay markii dambena waxa weeye ciidamada iyaga iska galay. Dad badan baa waxay u qabaan oo yidhaahdaan farsamadii aan ugu talagalnay inaanu Etoobiya iyo madaxdeedii markaa joogay ku xaladno oo aanu wixii aan ugu talagalnay inaanu sirtayada ku daahno si aan hadhowto dee xidhiirku nooga xumaan haddaan u baahnaba, ayaa dadka qaarka u qaataa. Maya, may ahayn. Waxaa go'aana anigu qaatay, waxaa go'aan guddigu qaatay, waxaa go'aana saxanay guddi kala ilaasaan sanay, ciidanka uu kala raacay, guddi dagaalgelin baanu samaynay oo kooban baanu samaynay oo habeen kala wada qaybinay oo wax walba diyaar baana. Sidaas horta ciidamadu ay meesha ku galeen, sidaa ku baxnay. Saas haddii aanan sidaa yeeli lahayn oo aanan caynkaa yeeli lahayn, soo noqoshada dambena ma ay suurta gasheen. Waxaa dad badan aysan ogeyn maalintii la galay ee Burco la galay ee 28-kii May, Mangisto iyo Siyaad Barre iyo Morgan waxay wada joogeen Soodari bay wada joogeen oo wada shirayeen oo ay istaahyadeynayeen oo iska dhigeen waxoodii u hagaago, hawlahooda wada hagaagay. Marka la Burco la galay, Siyaad Barre intuu sidaa oga yidhi waad khiyaamasay Mangisto. Mangisto wuxuu dhaxdan xoog leh kuma khiyaaman, waa laga keenaan ogeyn. Markii loo yimid elay madaxdiini meelay raggaan isla ogeyna meesha joogay, dabale joogay iyo Jigjiga iyo markii madaxda Etoobiya ay tageen, de waxya waa kii dee dibadda.
Geeri kama naqo ingal waa la dhigay danfadii xaday gaari looma xidho ku dhacay gudayaal maxay ku gaadhay.
Madaxweyne Siilaanyo waxaa kale oo uu sheegay in go'aanka ay ku gaadheen in ciidamada SNM ay gudaha u galaan magaalooyinka waaweyn inuu ahaa qaraarkii ugu adkaa ee uu gaadho inta uu xasuusan yahay. Marka aynu dib ugu soo noqonno ciidamadii SNM, waxay iyagoo biimo ah isku soo shubeen magaalooyinka waaweyn ee dalka sida Burco, Hargeysa iyo deegaamo kale oo door ah. Waxaa ciidanka loo qaybiyey laba aag oo kala ah aagga Maka iyo ka Madiina, oo marka diinta Islaamka dib loogu noqdana ahaa labadii magaalo ee halganka fidinta diinta Islaamku ay ka soo faaftay. Aagga Madiine waxaa hogaaminaya Mujaahid Axmed Mire Maxamed, halka aagga Makana uu hogaamintiisa lahaa Mujaahid Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyne. Haddaba ayaaniba ayaan leh, waxaa xus iyo xusuusba mudan markii halyeeyadii soo majeystayaasha ahaa ee ururkii dhaqdhaqaaqa ee SNM ay foodda isdareen, haruurlahana ku dareen ciidankii ugu xoogga iyo saanadaba badnaa ee rajiimkii Siyaad Barre, dhegtana dhiigga u dareen jenaraallo, sarreeye gaas, sarreeye guuto, gaashaanle, abbaanduule iyo isbatooro kusheegyadii xidigta geeriyaad garbaha loo sudhay. Waxay ku astaysnayd 27-kii bishii Mey 1988-kii markii cutubyo ka mid ah xoogagii dhaqdhaqaaqa SNM ay dagaalkii gudagalka magaalooyinka ka bilaabeen magaalada Burco. Korneyl Axmed Mire Maxamed, hogaamiyihii ciidankii galay magaalada Burco, ayaa sharaxaad ka bixinaya halka ay ka soo dhaqaaqeen ciidanku, hubka ay haysteen inta uu leekaa iyo dardaarankii uu siiyey mujaahidiintii soo galay magaalada Burco iyo sidii uu dagaalku ku bilaabmay. Waxaanuu yidhi:
Dowladuhu waxay siiyeen annagoo joognaa xuduudda dalka oo ah no man's land, xagga iyo xaggaba annagunba xagga ka talinayna. Markaasay dowladuhu nagu dul heshiiyeen. Markay heshiiyeen kamaanaan gaabin, markiiba annaguna waanu heshiinay. Isla markiiba waxaanu samaynay qorshayntii dagaalka, inkastoo marba duruufta aanu ku salaynaynay. Waxaanu samaynay dhowr qorsho oo dabayaala. Kaas waa ka inoogu wanaagsan, kaasna haddii duruuftaasi inaga hor timaado waa ka kale inoo gudbaynaa, kaasna haddii inoo socon waayo ka kale inu ku tallaabsano. Halkaasaynu ka soo bilownay. Waxaa dhacday markaa iyadoo 88kiiba markaa dagaalka lasoo qaadayo ayaa aniga xilkii layga wareejiyey. Waxaa lagu wareejiyey Mujaahid Jaamac Cali Cilmi. Waa su-aal u daaweyn, dad badan ba isweydiiya, waar waktigaa maxaa wax loo kala maxaa loo wareegay caynkaa? Laakiin waxaa idinkaga filan annaga ruuxa iyaga naftayadoo wadaniyadda ku jirtay xil may ahayn. Xil baa lagaa qaaday, qayli mujaahidiin gooso waxaan sameey kala rida qorshaha may ahayn, cadhana namay gelinayn. Waxa xilka ugu weyne uu noo ahaa inaanu dalkayaga gaadhno oo himilada iyo qorshahaanu samaynay uu fulo. Kaasaa markii anugan xilka wareejiyey, isla markiiba waxaa noqday haddana taliyaha qaybta Madiina ee bariga. Ibraahim Xuseenna wuxuu noqday taliyaha qaybta Maka ee galbeedka. Waxaa xusud mudan, had jeer waxaa la sheegaa ragga dagaalka galay iyo waxaasaa laga sheekeeyaa. Ciidankaa Burco soo galay waxaa ka mid ahaa koox gabdha ah oo haweena ka mid ahay. Waxaan ku idhi, gabdhayow iska jooga, maanta raggani rag ku talagalay inay soo noqdaan maahe, iska jooga. Way ila doodeen, si geesinimo leh ayay ila doodeen oo wadaniyad leh. Waxay igu qanciyeen inaanan ka tegin. Waxaan anna goostay oon ku dhiiraday inaan kaxeeyo dagaalka geeyo. Waxa weeyaan waxyaabaha xusuusta mudan weeyaan. Markii aan ciidanka ka soo dhaqaajinaynay Samatar Axmed aan ka soo dhaqaaqaynay, maqrib bay ahayd. Salaaddii maqrib halkaasaan ciidanka ku tujiyey. Markaanu tukanaynu ducaysanay ayaynu nidhi baabuurteena aan ka fuullo.
Intaan cadceeddii nagu dhacay inaan ka dhaqaajinay. Waxaan ciidanka u sheegay baabuur walba waxa ku jira shidaal kooban. Shidaalkaasi wuxuu ina geynayaa magaalada Burco, inagama soo celin karo. Qori walba waxaa ku jirta rasaas aynu raaca koowaad kaga gudbi karno, ka labaad kulama dagaalami karno. Waxa hantidii, shidaalkii, rasaastii, hubkii, gobonimadii waxay taallaa ciiddeenna. Ee ciiddeenna ma ku dhimanaa? Haa, ayaa la isku dhaca. Qof walba isagoo og taa oo aan qofna shaki kaga jirin ayaanu gaadiid ku soo furnay. Sidii baanu ku soo gaadhnay Burco. Salaadii subax waxaanu ku tukannay halkii uu ku faani jiray ee la oran jiray barta, ee la oran jiray looma dhowaado, qofka u dhowaadaa wuu dhintaa. Halkii lafteedii baan ku tukaday. Markay arkeen dadkan iska soo socda ayay baasukiyaal nagu soo rideen. Markaasaanu yidhi waxbaa ku ridina, iska socda. Markii waxba lagu ridi waayo iska soo socday bay yaabeen, mala waaba laydinka horreeya, xaggii magaalada laydinka jiraay, bal idinku lafihiina halkiiba iyaguna dib uga yaacay. Halkaasaa hawshu ka bilaabatay. Saasaa dagaalkii lagu galay. Dagaalkaas dee rag badan waa ku geeriyoodeen, ragna waa ku dhaawacmeen. Anigoo taliyihii ciidanka ahaa waan ku dhaawacmay. Markaan ku dhaawacmay ayay yidhahdeen war meeshaan kaasaar, waxaanu ilaa cadceedu dhacdo ka bixi maayo suge. Halkii baan ku hakaday. Markii lasoo qabqabtay dadkii magaalada gudaheeda ku jiray, saraakiil badan lasoo qabtay, ee halkii maxkamaddii laga abaabulay, ee saraakiishii aanu is aragnay, ee cadceeddii dhacday, ayaan Burco ka baxay. Waxa isweydiin leh nabarkaa igu yaalla ee madaxaygaas fuqay, waxaan anigu u haystay toobin Ilaahay xaggiisa layga toobay, waayo soo jeedkiibaa iga batay, daalkiibaa iga batay, sidaan ku soconayo ma garanayo. Waayo waxa weyaan saddex darawal oo ii shaqaynaya baan midba magaalo dhigay aan halkaa ku haya. Mid waxaan kaga tegey magaalada Haashim, midna waxaan kaga tegey Dhoobo Gudud, midna waxaan kaga tegey Daalaco. Saddexdaa darawal mid walba waxaa loo haystay inuu ka yar booday, laakiin soo jeedkii baa naga batay. Markaa aniga markii xabaddaasi igu dhacday waan qaboobay, jidhkayga wuu kala degay, aragtidaydii wuu isbedeshay. Waxa ii noqotayba naxariis Ilaahay xaggiisa iga furay oo hurgumada iga baxday baaba ku kala degan, wax ku kala gartay oo aan raggii ku kala. Markaa anigu aan ka tegey, saraakiishan aan sii wada tashanay, waxaa xukunkii markaa gacanta ku dhigay oo ay u dhiibeen saraakiishu ninkii ugu waaya aragsanaa, ugu da'da weynaa, oo markaa weliba dhaawacoo gacan keliya ah, Mujaahid Xandulle ayaa markaa xilkii. Waxa weeyaan maalintaa dagaalka aynu qaadnay kadib dalkeennii dib ugamaynaan bixin. Dagaalkuna ma hakan. 27-kii halkaas ka dhacay, Burco ka dhacay. 28-kiina ceelka Gedis ayaa Maxamed Cali galay. Markii ciidamadii Cadaadley soo weerareen, 29-kii wuxuu galay Xuseen Axmed Gule, Xuseen Dheer, wuxuu galay Cadaadley. 30-kiibaa haddana Maxamed Cali weydaarto wuxuu galay Mandheera. 31-kiina Ibraahim Xuseen oo hogaaminaya ciidamadii Maka ayaa isna Hargeysa soo galay. Toddobadaa maalmood, shantaa maalmood isdaba socda, maalin keliya muu nasan cadowgu. Burco ilaa Hargeysa ilaa xeebta ayaa lagula dagaalamay. Halkaasaa guusheennii ka bilaabantay. Waxaana aan jeclahay inaan arrinkaasi halkaa isaga aan ku soo koobo.
Maxay mayd dhigeen ama dhiiqubeen? Maxay mayd dhigeen ama dhiiqubeen? Allah Allah alla dhiirana, Allah Allah alla dhiirana.
Geesta kale, ciidanka SNM ee aagga Maka oo Hargeysa ah waxay xujuun adag ku soo qaadeen xilli habeennimaha magaalada Hargeysa oo ay soo galeen bishii Mey 31-keedii 1988-kii. Waxaa magaalada Hargeysa ku yaalay saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada Siyaad Barre ee 26aad. Waxaa ciidanka hogaaminayay Mujaahid Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Ibraahim Dhagaweyne. 5 cisho oo aanu cadowgu nasan ayay xoogagii SNM waxay isaga gudbeen magaalooyinka Burco, Cadaadley, Mandheera iyo magaalada Hargeysa oo haatan ah caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa daciifay mooralkii ciidamadii Siyaad Barre, waxaa u qaadan waa ku noqday xaaladda dagaal ee faraha ay la galeen. Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo ka mid ah saraakiishii ururka SNM ayaa ka hadlaya sababaha ay habeennimo u soo galeen ciidamada SNM magaalada Hargeysa.
Ciidanka Hargeysana habeennimuu soo galay, fiid buu soo galay. Sababta waxa weye, fiidka uu soo galay ka Hargeysa waxaanu ku xisaabtamaynay inay sida ka Burco si ka dhow. Ka Burcona habeenkii waanu guuraysiinay, ka Burcona Hargeysana way soo galaab carrowdayoo dayaaraduhu inay garaacaan oo dhexda ku hakiyaan ayaanu diidaynay. Hawshayada hirgalkeedoo dhammi waxay ku xidhnayd annaku intaasoo ciidana ku xisaabtamayna. Dagaal foolka foola kuma soo wadi karno, laakiin waxaanu ku wadi karnaa haddii taliska markaa ciidanka iyagu uu ka dhex bilaabmo, nuxurka ciidamadii xadka joogay way dhimanayaan, waayo meel uu xadka kula ciidanu kula dagaalamaana ma jiro. Waxa ay noqonayaan markaa inay iyagoo habqana marba urur yar, marba batal yar yar, marba guuto yar Hargeysa la soo geliyo, marba Burco la soo geliyo. Markaa Burco halkaasay ka bilaabeen, Hargeysana waxay ka bilaabeen xeradan taliska haadha lafteeday ka bilaabeen.
Wuxuu kala jab ku dhacay saraakiishii taliskaas oo qaar ka mid ahi ay ka soo horjeesteen nidaamka faashilka ah ee Siyaad Barre iyo inta ka agdhowey ay wadaan. Qaar ka mida saraakiishii taliskaasi ayaa ka goostay la shaqaynta xukunkii Siyaad Barre. Geesta kale, taliskii Siyaad Barre waxa uu markii u horraysay duqaymo axmaqnimo ah uu u geystay magaalooyinka waaweyn ee Somalilan iyo shacabkii ku noolaa. Waxyaabaha xusuusta reebe waxaa ka mid ah in diyaarad madaarkii ay ka kacday ay dib u duqayso. Xasuuq baahsan oo ciidankii Soomaaliya ay ka sameeyeen magaalooyinka iyo deegaamada loo tirinayay in ururkii SNM taageere ka helayay.
Dhaxanta u adkaysan jiray dhufaysyada cadowga iyo dhaxanta u adkaysan jiray dhufaysyada cadowga iyo madheera raggii u dhacay, madheera raggii u dhacay, dharaar cad kuwii birjeex sidii dhibic ugu habsaday, dharaar cad kuwii birjeex sidii dhibic ugu habsaday. Dhulka dhiirada ifara xusuusba diriba dhugo, dhulka dhiirada ifara xusuusba diriba dhugo, dhadhami waayihi daraad wixii dhacay dib ugu noqo, dhadhami waayihi daraad wixii dhacay dib ugu noqo, dhadhami waayihi daraad wixii dhacay dib ugu noqo, dhadhami waayihi daraad wixii dhacay dib ugu noqo.
Haddaan dhiirdhiiriyo dhabarka iyo sidihiyo dhantaalbeen awoodii Dhataal been awoodihi.
Waxaannu intaasi ku soo koobaynaa barnaamijkan gaarka ah ee aanu dib ugu milicsanaynay bilowgii halgankii SNM, taageeradii bulshada iyo duqayntii magaalooyinka waaweyn. Waa anigoo Yuusuf Maxamed Ismaaciila iyo farsamadii Xasan Jaamac Caabi oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Dhaxanta u adkaysan jiray dhufaysyada cadowga iyo dhaxanta u adkaysan jiray dhufaysyada cadowga iyo madheera raggii u dhacay, madheera raggii u dhacay, dharaar cad kuwii birjeex sidii dhibic ugu habsaday, dharaar cad kuwii birjeex sidii dhibic ugu habsaday. Dhulka dhiirada ifara xusuusba diriba dhugo, dhulka dhiirada ifara xusuusba diriba dhugo, dhadhami waayihi daraad wixii dhacay dib ugu noqo, dhadhami waayihi daraad wixii dhacay dib ugu noqo, dhadhami waayihi daraad wixii dhacay dib ugu noqo, dhadhami waayihi daraad wixii dhacay dib ugu noqo.
Haddaan dhiirdhiiriyo dhabarka iyo sidihiyo dhataal been awoodihi, dhataal been